Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa Warda iyo part 43. Umul Cabdiraxmaan baa just member bay noqotay, maasha Allah. Warda iyo 43. Nafiisa, Aamina 44 maaha, waa 43 lagugu dhufay. Nafisa, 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 waxaan u ballan qaadayaa part 3 iyo 44-ka inaanay soo horkorin. Faadma Cabdillahi kasoo dheereynaysaa, ballan waa xilliga shaqada kasoo baxda, waa xilligaas. Haddaa lagu yaabaa, haddaa lagu yaabaa. Nafiisay, Ilaahow carruurti ka dhig. Aamiin, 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 aamiin. Carruurti Ilaahow ka dhig. Ya carruurtii hadday noqoto u dabaaldegina caawa, dabaaldeg. Carruurta gorma inagu dambeysay? Horta carruurta magacyadooda ma xasuustaan? Beri hore inagu dambeysay. Nayla eeg xilliga Nayla, xilliga socota daawo. Nayla, ma iska maqnaatid ba xilligaa socota? Ka waran malcaamada waa soo habsaanta. I hate ardayda soo habsaanta. Anigu macalinku soo muu iskuulka nacmay ardayda soo habsaanta. Faadma Cabdillaahi hadda Nafiise u dirayaa message, waxaan leeyahay iga soo gaadh. Ya.
Nafisa maxaad ka rabtaa? Nafisa waa boqorada. Halkaa ii fadhi Nafisa, tartanka ha ka dhic. Gaariga dabada hayso.
Waan isku dirayaa dee. Isku dirka ma taqaanid.
Yaa mimbar saaray? Umu Cabdiraxmaan, thank you walaalo. Madaxa korkiisa, full respect. Membership noqotay. Waa qofkii labaad ee caawa noqda membership.
Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Diyaar ma tihiin guys? Ma ku socdaa? Hal mar like wada saara please. Ilaahay carruurta ha ka dhigo. Waxaa la helay, Ilaahay carruurta ha ka dhigo, oo Ilaahay carruurta ha ka dhigo, oo Ilaahay carruurtiina ha idin barakeeyo, oo Ilaahay carruurtiina idinkama qaado, oo Ilaahay carruurtiina wax xun ma tuso. Aamiin. Carruurta u dabaaldegaynaa hadday carruurtii noqoto dabaaldegos. Ya, okay, waa bilaabaya ya.
Hadduu adigu
Ilaahay kana kagama dhigo. Guys, like saara hal mar like, laakiin like tan maxaan ku xasuusiyaa? Laakiin talo mar kasta inta mar kasta iska saarta Allah ha sharfo, laakiin dadkan kale waa ku daalay. San u lahaa ya, san u lahaa saara, waa ku daalay. Okay, wallahi waan seexan bay tiri hadday halanti noqdaan. Maasha Allah, caawa hurdo fiican noogu horeynaysa meel maaha. Ilaahu ka dhig. Xamdi waa laga soo sheekeeyey part 42 soo dhegeysta walaalo, si aad u fahamto. Guys, inta soo gasha hadda part 42 soo dhegeysta. Nayloo kale ha soo dhegeysato. Okay, Nayloo kale, Nayloo kale ha soo dhegeysato. Okay, Faadima inamari. Bismillah, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Saluu cala alxabiib. Hal mar like saara, hal marna inoo sheegareeya, hal marna inoo sheegareeya.
Waaya.
Thank you, Mrs. Suxsan. Walaa caawa laga sheekeeyey soo dhegeysta 42 intii dhaaftay, waayo caawa horaa u bilownay Warda afar baarto caawa laga sheekeynaya. Intii 42 dhaaftay soo dhegeysta. Okay, inamar Faadamay.
Cabdilqaadirow, markaan saa u galay qolkii, saa u galay qolkaa galbay igu dheheen.
Haye.
Nin iyo naagba markaa iga qaadayay interviewga oo i wareysanayay. Aad baan u ooyayey. Markaan ooyo softi bay isiinayeen, ilmada iska bi'i, ilmadaan iska bi'inayay. Koobiyaa bay soo hordhigeen, biyaha marba kabbay igu lahaayeen. Caruurteeda markay soo xasuusiyaan aad baan u damqanayay.
Magacyadooda intay jiraan, xilligii ugu dambeysay waxa ay weydiinay. Qolkaa gal bay igu dhaheen. Qol yaroo markaa teendho meeshay igu wareysanayeen ka dambaysa ayaan galay.
Haye.
Qolkii haddaan galay, qolkii waxaa dhex taagan oo halkaa dambe soo taagan, alla beerka wadnaha hoosii dhacay 90 digrii. Waxaa iga yimi dhidid waaweyn, gacmahaygu saasay u gariirayaan. Maaragtay qof wax ka nixiya aan filanayn oo kale loo sheegay ayay gacmahaygu saa u gariirayaan, karkar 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 lugaha. Waan fasaxay, waxaan inta weydba iga iman ayaan fasaxay. Cadarkii ma haysataa? Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso ayaan hore u socday. Waxaan moodayaa inaan soconayo, inaan taaganahay. Waan soconayaa, haddana waxaan moodaa inaanan soconayn oo kale, qof soconaya haddana aan soconayn oo taagan. Cabdilqaadirow, waxaan u tegey laabta saa soo gashaday inankaygi curad.
Allahu akbar, wallaahi wabillahi watalaahi.
Labadii wiil, kii weynaa, kii yaraaba isna ag taagan.
Wallaahi si niyadan Si niyadan u farxay, wallaahi bilaahi. Haye.
Caruurtaydii baan saa laabta u geliyey. Waan qaadan waayey. Waxay igu noqotay qaadan waa, waxay igu noqotay inaan rumaysan waayey, waxay igu noqotay riyo, waxay igu noqotay waxaana filanay.
Guul caawa. Haye, wallahi waa yaa ugu hor dabaaldegay? Samsam baa u dabaaldegtay. Ku soco.
Samsam Maxamed.
Haye, ilaah ubadkaa naga qaadin. Gabadh isku filan baa u dabaaldegtay. Dabaaldega guys, caawa caawa kala dabaaldeg baa noo nagu waajibay. Ku soco, ilmihii baad heshay.
Waxay igu noqotay filan waa.
Haye.
Waxay igu noqotay qaadan waa. Waxay igu noqotay kolba indhahaan saa marmaray, waxaan isleeyahay maad riyoonaysaa.
Haye. Maryamos. Haye.
Maryan Run, Jihaan.
Jihaan.
Way kaceen habli.
Iimaan. Allahu akbar. Ilaahay intiinaa la farxday iyo intaa dabaaldegaysaba ilaahay ubadkiina idinkama qaado.
Karma.
Wallahi waa wax lagu farxayo, bilaahi tallaah.
Amiin.
Ilaahay wax lagu farxo. Ilaahay ubadkiina idinkama qaado guys. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, saasaan laabta ugu dhegay, marba mid baan sii daayaa, markaasaan haddana ka kale ku dhegaa, saa ugu dhegaa, waan ooyaya.
Haye. Haye. Black German.
Ma idhaahdo iska warrama, ma idhaahdo see tihiin, ma idhaahdo hooy maxaa idin helay, waxba ma weydiiyo, saasaan ugu dheganahay.
Haye. Haye. Haye.
Laabta marba mid baan sii daayaa, ka kalaan laabta geliya. Marba mid baan sii daayaa, ka kalaan laabta geliya.
Haye. Haye.
Markaasaan haddana intaan fadhiisto ayaan sujuudaa. Hadda waan isku soo fasaxay hadda markaan araggii aan arkay naxdintii shoogii qabsaday.
Haye.
Laakiinse sujuudu farxadda adigoon weese qabin inaad sujuuddo malaa diintu way goshahay, saasaan malaynaya kasaan diinta mala gelin.
Haye.
Waan sujuudaa.
Haye.
Waan sujuuday, Ilaahay baan u mahad celiyey inuu caruurtaydii oon bad qabo nabad qabay hortaagan yihiin.
Haye.
Sujuudda intaan sujuudsanahay baa shaydaanku wuxuu igu dhahaa waxan waa riyo, maaha caruurtaadi, waad ku riyoonaysaa.
Haye.
Waan soo kacay, indhahaan dib u furaa, labadoodii baan saa u taabtaa, se waa caruurteydii runa.
Allahu akbar.
Nimankii, ninkii iyo naagtii wareysanayay iyo nin kale way dul taagan yihiin, way qoslayaan. Naagtii way ooyeysaa, way ila ooyeysaa goos hooyo caruurteedii intaasoo dhan ka maqnayd.
Haye, alxamdulilah.
Farxadda ay dareentay, sida aan u ballaadhay, sida aan u badbatay, sidaan way ii waxay way gabadhi waa ila oyday, wiilashii laakiin way qoslayaanoo sacabkay tumay agteeda taagay.
Haye. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hooyo kasta oo ilmo carruurta ka maqan Ilaahow u soo celi. Ilaahayow si aan ugu faraxnay, aan hooyooyin badan ugu faraxnay, u soo celi carruurta inta ka maqan yihiin, intay kala dheer yihiin Ilaahow keen. Hablaha u dabaaldegan Ilaahay ubadkooda u barakee oo Ilaah ha ka qaadin oo Ilaahay if iyo aakhiraba isku daa yaa Rabbi. Hooyooyinku way nooga jilicsan yihiin xagga carruurta. Haye.
Cabdilqaadir oo caruurtiisaan kolba laabta u gelinayay, kolba uga saarayay, kolba u gelinayay, kolba uga saarayay ayaan kaxaystay. Dadkii baan ku uri waad mahadsantihiin, xaggaad ka keenteen, xaggaad samayseen? Ninka UN-ta halkan u fadhiya iyo odaygan sheekh shaydaankan saxaaraha jooga ee cilaaqaad baa ka dhexeeya, wada shaqayn say doonaan ha wada shaqeeyaane.
Haye. Haye.
Dadkan inta badan meelaha ka dagaalama ee gooni socodka ee wax kharbudana Beesha caalamku inta badan iyagaa maalgeliya.
Haya.
Markaa ninkan haysta ee UN ta ayaa ninkii odaygii la hadlay, odaygii baa keenay. Igumay sheegin. Markaa iyagu sidaa waxay ku yidhaahdeen, Sheekh hebel baa keenay, caruurtaada way nabad qabaan, waad kaxaysan kartaa, meesha waa laydiin ballaarinayaa, qolka yar qol weyn baa laydin siinayaa, lacagtoo kale way idiin kordhaysaa, raashinkii laydin siin jiray waa lagugu darayaa, kaadhadh baa laguu samaynayaa, caafimaadkooda waa la baarayaa, markaasaa ula soco.
Haya, alxamdulilah.
Waan soo kaxaystay caruurtaydii, ilaa hadda lamaan hadlin, hooyo iska warrama xitaa maan odhan. Waan markana intana ii sheekeynayaan, kolba intaan ku foorarsadaan laabta gelinaya, madaxa ka dhunkanaya weli, laakiin saatiin xitaa kumaan odhan.
Haya.
Waan soo kaxaystay, midba gacan baan haystaa. Waxaan tegey teendhadaydii baan tegey, halkanaan fadhiistay, midba dhab baan ku fadhiisiiyey, waan ku ooyey, Ilaahay oo adigaa mahad iskale, Ilaah wadaa ii soo celiyey, Ilaah marba wejigoodaan eegaa, nafta waxay tirahdaa malaa maaha caruurtaadii, waa cid kale. Markaasaan wejigooda eegayaan hubiya, naftaydii baa xitaa aamini la in caruurtaydii iisoo noqotay.
Haya.
Caruurtaydii waan wareystay, hooyo iska warrama, say tihiin? Markaasay ila hadleen, waan fiicannahay, yaa idin keenay? Sheekh hebel. Ka weyn baa markaa hadlaya, ka yar uu iska aamusan yahay, sidii qof iska aamusan oo kale weeye.
Haya.
Cabdilqaadir oo caruurteen cunto u karsaday, waan cuntaysiiyey. Suuliga haddaan gelayo way ila gelaya, ma rabo inaan meelna ku aamino. Suuliga haddaan gelayo gacantaan haystaa, salaada haddaan tukanayo agtaydaasan saa u fadhiisiyaa, meel ishaydu qabanayso ayaan fadhiisiyaa, albaabkana hoostaan ka xidhaa. Waxay noqdeen inaan saa u ilaaliyo iyaga. Balan baa loo qabtay, dhakhtarkii baa la geeyey, caafimaadkoodii oo dhan baa lasoo jeekimay. Alxamdulilah, caafimaadkooda nafaqa darro maahaane wax kale ma hayso.
Haya.
Dhakhtarkii waxaan ku yidhi, inamada yaryar ii eeg in tacadi loo geystay iyo inay caadi yihiin. Wuxuu igu yidhi waxba looma geysan.
Haya.
Cabdilqaadirow, jirkooda waxaan ka raadiyey habeenkiiba, waxaan ka raadiyey meel kooleysan, meel la tolay, meel wax ka daloolaan, meel waxba kuma jiraan, korkooda waa wada caadi.
Haya.
Caruurtii haddii faytamiino yaryar lasoo siiyey oo aan ka imi oo aan soo socdo oon kusoo socdo meeshaydii teendhadaydii kusoo socdo, laakiin teendhadeydii aanu soo dhowahay.
Haya.
Uu nala socdo inankii turjumaanka ahaa ee Soomaaliga ahaa, caruurta uu la sheekeysanayo, ayaa waxaan halkaasoo kale ku arkay oo taagan teendho halkaasa agteeda taagan, Cabdiqaadirow, ninkii kii ilaa iyo Jaad na watay.
Ya.
Kii ilaa Jaadna watay baa teendho halkaasoo kale dabadiisa taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aa meeshan ka cararo ku soco.
Waan naxay, waan argagaxay, isla daqiiqad ayaa jawigaygii farxadda ahaa isbedelay. Xasaa maaha, xasaa maaha, xasaa maahee, waa kii kale.
Ninkii gaariga waday weeye, la socday weeye.
Ninka loo
Haya.
Haa. Cabdilqaadirow, waan naxay, waan argagaxay, daqiiqad baa jawigaygii farxaddii, noloshii aan ku jiray, carruurtayda aan ku faraxsanaa, caafimaadkooda aan kusoo farxay, aan niyad ahaan u qoslayey, niyad ahaan habiga u ahaa, daqiiqad bay iska kay bedeshay.
Haya.
Ninkii baan saa u eegay, indhaha ugu gubay. Wiilkii baan la hadlay Soomaaliga ahaa. Markaasaan ku iri, walaal Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan baa la odhan jiray inanka, walaal Cabdiraxmaanow, eeg ninka halkaa taagan, ninka halkaa taagan eeg. Markaan ku iri, wiilkii uu saa u eegay, uu laabtay, teendho yaroo halkaasoo kaleabuu saa ugu laabtay. Markaasaan ku iri, walaal, ninkaasi carruurtayduu rabaa, waa ninkii halkaa naga soo kaxaystay, waa ninkii carruurtayda intaa iga haystay, muxuu halkan kasoo doonay? Miyaa taqaanaa? Halkan miyuu degan yahay? Isug buu igu yidhi, aan soo eegay.
Haya.
Wuu dhaqaaqay inankii. Meeshii markuu tagay wuxuu yiri, walaal, maxaa isku kaa sawiray? Cidiba meesha ma joogtay.
Haya.
Cidiba meesha ma joogtee, maxaa isku kaa sawiray?
Haya.
Carruurta ii qabaan ku waan orday, meeshii baan soo aaday, meeshii ma joogo. Markaa ma qol buu galay, ma dadkan meesha degan buu qeyb la galay, ma tendhooyinka kale dabadoodu ka laabtay, garan maayo meeluu aaday. Iska soo noqda, acuudu billahi min shaytaani rajiim, waa indhahaaga, waa indhahaagaan aaminay.
Haye.
Gurigii baan iska nimi, cashadii baan karsanay goor hore. Islaantii rajaarkayga weeye, albaabkii yaraa baan xidhanay, waan seexanay.
Haye.
Cabdulqaadirow, subaxii waagu markuu beriyey salaadii subax isiri u kac, ee salaadii subax soo weysaystay, een soo tukaday, een tukaday. Caruurta marka aan salaadii subax aadayo ma aado, lagu jiifaano, suuligu ma kaxaysan karaye, suuliguna dee kuma dhex yaalo guryahana, waa laga tegaya, waa meel koona oo halkaasoo kale oo dadkoo dhan ay ugu wada tagaan.
Haye.
Biyaha un baan soo qaataa, waa guriga hortiisaan ku weysaystaa, albaabkan dib xidha, halkaasaan ku tukadaa because caruurtii baan ilaalinaya. Ee aan tukadayn, hurdadii ku yara noqdeen, soo kacay markay iftiin dhulku noqotay, albaabka hoostiisa waxaan ka helay warqad.
Haye.
Warqadan waxa ku qoran wadna gariir. Warqadda tan waxa ku qoran qoraal markaa aan anigu akhriyey xaaladeyda bedelay. Nasiib teenkii walaal.
Haye. Nasiib tankii walaal. Haye.
Warqadda tan, Cabdilqaadirow, waan akhriyey, waan yaabay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haddana warqadii baan akhriyey, warqadii baan si fiican u akhriyey. Warqaddu kuma qorna af Carabi, warqaddu kuma qorna af Ingiliish, warqaddu kuma qorna luqad kale, kuma qorna jaadis, kuma qorna, Soomaali bay ku qoran tahay.
Yaa.
Warqadani Soomaali bay ku qoran tahay.
Haye.
Cabdilqaadir, wadnihii baa i gariiray, meeshii yareed baa i qaadi weyday, wadnihii baa i go'ay, ka dhaasaan guray, meelaan taga ma garanayo. Carruurtii baan saa u eegay, waan ilmeeyey, sujuud baan tukaday, ee sujuuday, Ilaahayow, Ilaah i badbaadi, adigaan magantaada ahay. Waxa dhacday, waan orday, ma caruurtiiba waxaan socdaa bax, haddana caruurtaan ku soo noqda. Wadnuhu iguma yaalo, calooshu meesheedii kuma taalo, jirkayga iska dhex ordaysaa. Quraac iyo cunto iyo waxaasoo dhan maan xasuusan.
Haye.
Waan orday, caruurtii baan aan kaxaystay, waxaan tegay dabkii baan u shiday anoo iyagoo saa ii ag jooga, waxbaa iga maqan dee, ambaalaha hareeraha saa u eegayo. Shaah yar baan u kariyey, roodhi yar baan dukaanka ka soo qabtay iyagoo carruurtu saa iila socdaan, roodhidii yareed baan siiyey, waan dhaqaaqay. Islaantii yareed baa jaarkan ku iri, ha ma i raacaysaa haboy? Markaasay igu tiri, xagaan ku raac? Xafiiska. De xafiisku wuxuu kan dhow, oro tag xafiiska. Markaa lug baa lagu tegi karayaa, saa aada uma foga, isbitaalkunbaa naga foga, xafiisku nagama foga. Sow kaa hooyo, oro tag. Eedo, intaasaan ka baqaya, raac. Markaasay igu tiri, gabadha maxaa ka khaldan? Gabadha miyay khaakhaayarta? Eedo, orod u tag, halkaasaan kaa eegaya, halkaasaan kaa eegaya, tag.
Haye. Maryan Run.
Iyadoo wadnuhu saas u gariirayo oo meelaan aado
Maryan Run waa macquul haa. Haye.
meelaan aado iyo meelaan u socdo aanan garanayn ayaa waxaan sameeyey, baan xafiiskii tegey. Waxaan ku yiri, aniga xaggan seef kuma dareemayo. Warqadii baan u geeyey, warqadii bay akhriyeen. Waxaan ku yiri, meeshan seef kuma dareemayo, caruurteeda waan u baqayaa, mar labaad inaan waayo ma rabo, waxaan doonayaa waddankaygii in lay celiyo.
Haye.
In waddankaygii lii celiyo aad i dirtaan, intaasaan idinka codsanaya.
Haye. Guys, like saar hal mar. Haye.
Waxay igu yidhaahdeen, ka waran haddii aan kaa bedelno meeshaad degan tahay oo meel kale kaa kuu bedelno? Waxaan ku uhi, meeshana iga bedela, meel dad degan yahay oo yar koonaad iminkay dejiseena, dad dhexdoodna i dejiya, igana kaxeeya.
Haye. Wadankii gee ma wadankii maxaad kaga noqon markaa?
Meeshan ma doonayo.
Haye.
Ma kuma haysto amni, kuma haysto meeshan. Meeshan cid kuma haysto, wehel kuma haysto, amni kuma haysto. Takoorka sidii baan ugu jiraa, anigii carruurtaydu qolkaa yar baan ku dhex jirnaa. Wadankii ama aan ku dhinto ama aan ku gaajoodo ama wax ku helo ama wax ku waayo, wadankii baan rabaa.
Waan orday, waayahay bay igu dhaheen. Cabdiqaadirow, habeenkii baan seexanay. Habeenkii markaan jiibsanay ee teendhadii yareed waxay ku dhaheen waanu kaa bedelaynaa, meel kalaan kuu bedelaynaa. Habeenkii baan iska jiibsaday, subaxii imay iman. Wadnuhu sidii buu ii gariiraya, warqadda wixii ku qornaaba igu soo noqnoqonaya.
Haye, carruurta marka habeenkii la seexato sidaad ula seexataa? Armaad dusha wadnahaasa ku dhajisaa?
Laabtaan soo geliyaa labadaba laabta intaan saa usoo geliyo, gacantayda hoosta ka mariyo, gacantayda u barkiyo labadoodaba, ayaan gacanta kalena saa ugu soo qabsadaa sidii la iga qaadanayo. Busto yaroo busta caydheeda bayna siiyeen, bustaha yar baan saa intaan dhexda ugu soo xidho ayaan iyagana saa dhexda ugu xidho. Cabdiqaadirow, maalintii noomay iman, sidii baan u baqayaa, waan maqanahay, caruurtii lama sheekaysanayo, farxaddii iga guurtay, warqadii wixii ku qornaaba igu soo noqnoqonaya, noloshii igu adkaatay. Gidaarkaa waxaa iga sawirmaya qofkii warqadda magaciisu ku qornaa, gidaarkaa kale waxaa iga sawirmaya isagii, waxa ii sawirmaysa caruurtii layga qaatay, waxa ii sawirmaysa noloshii adkeyd ee aan ku jiray hadda ka baxay oon ku noqday xaalad kale aan ku jiray.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Way adkaanaysaaye gabalkii baa dhacay, waan jiibsa, caruurtii baan cashaysiiyey, waan seexanay. Weysadaydii aan meesha banaanka ku weysaysanayay iminka gudahan ku weesaystaa. Subaxii salaada subax ma furo albaabka, waayo inta badan dadku way jiifaan. In kuwa markaa soo kacee xilliga salaada subax tukanayaana meesha weysada iyo usuuliyada xaggaasi kayuu ugu jiraan. Waxaan sameeyey gudahan ku weesaystaa, gudahan ku weesaystaa, halkaasaan ku tukadaa. Maqribkii halkii baan ku tukaday, meeshaan ku dhex cashaynay. Shamac yar baa noo shidan, shamacii yaraabaa baktiyey, waan jiibsanay. Gooraan ku qiyaasayo 12kii habeennimo kowdii ay ku socoto ayaa waxaan dareemay teendhadii in la jarayo.
Yaa.
Waxaan dareemay teendhadii in la jarayo oo wax saa loo xaqaqow qaqow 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 xaqow xaqow sanqadh saasa. Waan soo fadhiistay, Cabdiqaadirow, haddaan soo fadhiistay mise teendhadii toos baa loo jaraya.
Haye.
Argagaxay, naxay, hadalkii igu dheg, saani baan usoo wada fadhiistay. Waxaan siri Cabdibilaahi sarji, miyaad riyoonaysaa? Shamacii baan soo qaatay, saa u taataabtay iyo kabriidkii is agyaala, shamacii baan shiday. Shamacii haddaan shiday
Haye.
oo aan daaray oon soo fadhiistay.
Haye. Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun iyo baartay 44-ka iyo xaalad kaloo adag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Toos bay markaan u arkaatay. Hal mar layta wada saara guys, baarti 44na soo qora. Hal mar layta horta wada saara guys. Layta caawa ilowday maadaama sheekadu xaalad kulul gashay. Caawa sheekadu meel adag bay maraysaa, meel aan inaba caadi ahayn bay maraysaa. Yaa cabsi cabsi waay, cabsi cabsi. Marka guys, hal mar layta saara please, Allah idin sharfo. Okay, waxaad soo qortaan baarti 44 iyo Warda Maria.